Waxaan marka hore warayntii u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada shirka nabadda ee Hobyo oo runtii u dhabar adeegay inay natiijo mirodhala ka keenaan shirka u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha oo u dhabar adeegay inay ayaga naftooda arrintan ka midho dhaliyaan oo muddo bil ku siman halkan joogay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhaheenna sharafta leh ee dhiirigelinta iyo maaragtay u dheereed ka qaybgalka shirka ee u dheereed inay dhiirigelintiisa iyo garab istaaggiisa iyo maaragtay taageeridiisaba kaalin weyn ay ka qaateen. Gabdhahana waa u mahad celinaya. Runtii Soomaalidu hadda waxaa loo socdaa waa dib u heshiisiin. Waxaa la isugu faanayaa maxaad nabad iyo horumar ka tartay. Way soo dhammaatay xilligii yaa dishay iyaa ku duushay iyaa la dagaashay arrintu ahayd, way soo dhammaatay. Hadda waxay maraysaa xiddigii la dhahayay yaa nabadda qayb ka ah, yaa horumarka qayb ka ah, yaa dibudhiska dalka qayb ka ah. Waxaan u haystaa shirkaanna aasaaskiisa iyo gundhigiisa inuu kaas ku salaysan yahay. Soomaali haddaan nahay, qabiilna waa nahay, dabcan qaranna waa naga dhexeeyaa, islaamna waa nahay. Saddexdaasba inaas waafajinno annagaana laka rabaa. Qofka Soomaaliga ahee meesha taban wax ka eega ama sida aan wanaagsanayn wax u eega, il ayuu kugu eegi karaa. Ruuxii Soomaaliya ee wanaag wax ka eegayana il kale ayuu kugu eegi karaa. Alleen Soomaali intaba way tahay, qabiilna way tahay iyo deegaan, qaran iyo soomaalinimona iyo wadaniyadna way rabtaa, muslin iyo islaamnimo inay ahaatana way rabtaa. Hadda qoladan dhallinyarada ay hubka sidataa waxay ku leeyihiin inta kale aan dhaafno, waxaan nahay islaamkaa isla aadno oo dalkaanu ha ahaado dal u furan islaamka oo dhan u furan oo xad lahayn oo soomaalinimo aysan jirin. Dooddaasay meel la fadhiyaan. Dad baa waxay ku leeyihiin soomaalinimada iyo qarannimada aan ka bilaawno ee aan qabiilka aan ka gudubno. Soomaali way yeeshay, laakiin waxay ku baraarugtay asagoo qaangaara in gadaal laga soo bixiyey. Marka annaga waxaan diidannahay wax walba waxaa la rabaa inay si cad iyo aragti cad ay ku fadhiyaan. Soomaali waa qabaa'il raba inay qaran noqdaan, rabana inay diintooda islaamkaa ilaashadaan. Saddexdaasaan ka duulaynaa. Sida ood wadaag loo yahay ayaan u baahannahay inaan nabadda iyo dibheshiinta aan u samayno. Dadka meeshaan fadhiyana waa dadkii oodwadaagta ahaa oo deegaanka iyo dhalashadaba ay ka dhexaysay. Wax ku jaban ma laha marka ayagu inay nabad ka shaqeeyaan. Shardi waxaa ah waxa ay ka shaqaynayaan inay tahay wax wanaagsan inay tahay ayaa shardi ah. Ummad qabiilkeeda qaybsan yahay, qabaa'isheeda dirirsan yihiin inaysan qaran noqon karin qof walbaa way og tahay. Marka shirka waan bogaadinayaa. Dadka Soomaaliyeed ee daawanayana waxaan ugu baaqaynaa una sheegaynaa inuu yahay shir nabadeed iyo shir wanaag iyo shir samakatalis intaba inuu yahay. Waxaan u gudbayaa qodobka labaadee ah maxaa liinka filayaa? Waxaa liinka filayaa waa midnimo idinka dhexdiinna ah. Waxaa liinka filayaa midnimo deegaanka Galmuduga. Waxaa liinka filayaa deris wanaag dadka Galmudug deriska la ah. Waxaa liinka filayaa Soomaali midnimadeedii iyo wanaaggeedii inaan raadinno. Intaasaana hor taalla. Soomaali waxay naga filaysaa inaan midnimadeeda iyo dowladnimadeeda ka qayb qaadanno. Dadka deriska la ah Galmudug waxay naga filayaan inaan nabad iyo walaaltinimo ku wada noolaanno. Beesha meeshaan aad ku matalaysaanna waxay inkaga fadhisaa midnimadeeda iyo isku keenkeeda inaad ka miro dhalisaan. Waxaa intaas dheer marka beeshu Soomaaliday ka mid tahay. Soomaalina 75% waa dhallinyaro, waxaa meesha fadhiyaana 90% waa odayaal. Marka waxaan xoojinayaa kaalinta dhallinyarada inaan la moogaanin oo idinkii dhallinyarada gaab ooni kala dhex gelin, sababtoo ah dadka aad matalaysaan haddeertaan 75% waa dhallinyaro. Waxaa laga yaabaa waxa ay doonayaan Iyo waxa idinka aad soo marteen inaysan islahayn, waxa idinka aaminaysaan iyo waxa iyaga haminaya inay islahayn aa dhici karta. Dhallinyaradu waxay doonayaan nabad, waxay doonayaan dowladnimo, waxay doonayaan horumar, waxay doonayaan in la isku tirtirsiiyo, lagu tartamo horumarka iyo nabadda ayay doonayaan. Waxaan rabaa wakhtiga oo kooban daraaddiis, maxaa halbeeg u ah shirka inuu guulaystay? Halbeegga shirka guushiisa maxay tahay? Taasna waa la iska rabaa. Halbeegga shirka guushiisa qayb ka mid ah hadda shirkii jaaliyada lagu sheegay, oo ah inay gogashaanu waxa u dhiman ay dhammaystirato, ka qayb gasho gogasha dib u heshiisiinta Galmudug. Halbeeg waxaa ah Galmudug midaysan oo la dhiso. Haddii aad shirkiina midho dhal yahay, halbeeg waxaa u ah oo lagu ogaan doonaa haddii la dhiso Galmudug ama aan dhisno Galmudug midaysan. Soomaali waxay leedahay shirkaas dhab uu ahaa. Galmudug midaysan maxaa lagu dhisi karaa? Galmudug midaysan waxaa lagu dhisi karaa isku tanaasul, isku dulqaadasho, isku dhimrin, iskala hormarin, walaaltinimo, intaasoo dhan oo kulanstaa lagu dhisi karaa, iyo dhabar adeeg loo dhabar adeego ka miro dhalintiisa. Dhismooyinka maamuladu iyo deegaanadu wax sahlan ma aha. Waxaana sahalka dhigaynin oo weliba beeshaan ku adkaynaya, xooggeedii deegaanka ma joogto. Waxaan ka wadaa dadkeedii hantida lahaa, dadkeedii aqoonyahanka lahaa, dadkeedii ganacsatada ahaa, dadkeedii siyaasiyiinta ahaa, inta badan meeshaan tigid iyo diyaaradaha lagu wada yimid, deegaanka lama joogo. Haddii deegaanka la joogo ayaa laga mari dhali karaa. Saas daraaddeeda waxaa laga maarmaan ah in aan deegaanka dhismihiisa xoogga la saaro oo loo dhabar adeego. Qof kastoo hadda annaga naga mid a, marka laga reebo inta reehobyada ah, wuxuu experience gareeyey ama wuxuu taabtay xanuunka ay leedahay deegaan aan horumarsanayn inaad timaaddo iyo qaabka uu u yaallo. Tajribadeeda ama xanuunkeeda waa aragnay. Saas daraaddeeda waxaan u baahannahay maalgashiga aqoonta jaamacadaha lagu hayo caasimadda iyo maalgashiga lagu hayo caasimadda iyo dhaqaalaha iyo hantida lagu haayo iyo aqoonta iyo dadnimada lagu hayo caasimadda. Caasimadda way u baahan tahay, laakiin qaybteedii in halkan laga siiyane ayadana way u baahan tahay. Taasna waxay noqonaysaa in oo walaalayaal, waxaan ku jirnaa marxalad kalsooni dhisid. Soomaali dhanaa ku jirta kalsoonida in la dhiso, Soomaali dhanaa ku jirta. Soomaali kalsooni darro dhexdeeda ah ayaa keentay inay kala irdhowdo, ajnabi isku adeegsato, awood iyo maquunna isku isticmaasho. Hadda waxaan qarsanayn dad badan oo Soomaaliyeed, sax iyo qalad ha ahaadaan, waxay noo haystaan annaga beel ahaan inaan nahay dad dhibaato badan geystay, inaan u geystay inaan nahay. Saas daraaddeeda waxaa madashan looga fadhiyaa dib u heshiisiin iyo wanaag inay ka dhex raadiso inta wax ka tabanaysa, sax iyo qaladba, inay ka shaafiso oo ay ka tabiso, sababtoo Soomaalidu waa dad fiican xagga cafiska iyo niisamaanta. Qolooyin dowlad magaceedu wax ku yeela qabaa'ilay iska cafiyeen, aysan waxba u raacanin. Marka dagaal fawdo iyo civil war iyo xarbi ahliya ayadoo jira, dad wax isgaarsiiyey inay kala tabashadooda Soomaalidu ay ka garbaxdo ma aha wax ku dhiban, laakiin waxay rabtaa un keliya in la yidhaahdo walaalow. Soomaalina waa la sheegay walaalow inay wax ku weyso, waa wax aan lagu waayey inaan lagu helen waa la sheegay. Waxaan ku soo gunaanudayaa hadalkayga. Shirkii jaraa'idaan dhagaystay, waxaan u fahmay, inkastoo dad badan oo fadhinaa isweydiiyeen aan aad loo fahminoo in la caddeeya loo baahan yahay, in fursad la siiyo shirkan intuu ka dhammaysanayo howlihiisa, si loo dadka halkan jooga ay qayb uga noqdaan gogosha nabadda ee Galmudug ee taala Dhuusamareeb. Saasaan u fahmay haddaan qaldanayn. Saas hadday tahayna waxaan ka codsanaynaa dadka hadda ku howlan oo ay ugu horrayso dowladda federaalka ah oo fursad u heshay in arrintii Galmudug oo dhan gacanta ayada loo geliyo. Fursaddaasay heshay, waa fursad qaaliya runtii. Waxaan marka aan halkan uga jeedinaynaa, haddaan nahay xisbiga Wadajir iyo xisbiyada kaleo asxaabta aan nahayba intaba, in ay taladaas dhagaystaan, fursad la siiyo shirkan si loo helo shir nabadeed oo midaysan iyo Galmudug midaysan iyo Galmudug meel u wada jeeda si loo helo ayaan ugu baaqaynaa dowladdana, arrintaasaan ugu baaqaynaa. Waxaan kaloo inku bogaadinaynaa, inii sheegaynaa Soomaali inay wax badan ka sugayso shirkan, ay nala soo hadleen, hadday dariskiinna yihiin iyo hadday yihiin kuwo kaloo inka fog intaba, ay quudaraynayaan shirkan inuu noqdo shir miro dhala. Waa shiraan arkay oo runtii xasaasiyad badan laga qabin, marka laga keebo dad yaroo iska kooban oo runtii aan ujeeddooyinkooda iska guracan yihiin.
Laakiin Soomaali intaan kala kulannay ama intaan kala xiriirnay, shirka waxay ka qabaan aragti togan ayay ka qabaan oo ah inuu yahay shir wanaagsan, loo baahnay, xilligiisii ku soo aaday. Marka dhanniga dadka ama filashada linka filinayo dadka aad ka soo jeedaan yaanan lagu lugoynin, yaanan lagu hungoynin waxyaalo yaryar oo shakhsiyaad iyo qabaa'il iyo jufooyin u dhexeeya. Yousan wakhtiga qaadin, waa liin sugayaa. Shirkana xilli wanaagsan uu ku soo aaday, Allahna ini guuleeyo. Waxaana leenahay midnimadaas inaan ka dhabayno ayaan insha Allahu rajaynayna. Waana mahadsantihi.